Sida kambeynka iyo ololaha ee labada xildhibaan ee kale ah Axmed Xaaji Cali Caynaba oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Mubaarak Xuseen Maxamed oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada, oo habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan ku qabsaday hoteelka Suldaan ee magaalada Berbera, ayaa waxay halkaasi kaga hadlayeen sidii loo dardargelin lahaa ololaha doorashada ee fooda inagu soo haya, islamarkaana si hagar la-aana loogu shaqayn lahaa labadaasi xildhibaan. Kulankani ayaa waxaa looga mahadnay waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka ee iyagu kambeynka u qaabilsan labadaasi xildhibaan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mida waayeelka iyo waxgaradka iyo weliba haweenka iyo dhallinyarada beesha ay labadaasi musharax u sharaxan yihiin, oo halkaasi ka ballan qaaday inay sii labanlaabi doonaan awooddii kambeyn ay hore u hayeen, islamarkaana aanay ka nasan doonin doorashada ilaa iyo labadaasi xildhibaan ay guul ka keenaan.
Dee waxaynu maanta diyaar u nahay oo aynu halkan isugu nimi oo aynu haddaynu reer ka nahay inaynu arrin waxaynu leenahay aynu qabsanno sida la sheegay. Dee inaynu dadkaa tirada yar ee dadka ku daba faylsan noqonno iyo inaynu dad qiimale noqonno oo qiimaheenni soo ceshanno. Marka laga hadlayana taariikhda reer Baalle, bini aadmiguu ku daalaa, ma dhamayn karo. Somaliland baynu ugu taariikh ron, waa lagu daalaa. War taariikhdeennii lagu daalaye awal marka sidan loo eego, inagoo ka yar, inagoo ka haddii xukmaya maanta marka loo eego dad badan oo mudakara leh, marka waxaa laga yaaba inuu mudakarkeenuba yaraa, haddana ayaanu haddana ka mudakarsanay. Waxaan leenahay dee guddiga dhiishaynu iskaga dhigno maanta hadday tii hore tanay noo raacdaynu maanta soo bixi weyno, waxaynu noqonaynaa siidoo layna soo qaadi maayo. Waxaan leenahay rag iyo dumarba aynu guddiga dhiisha iskaga dhigno si ficil lahoo dhaba aynu shaqo tagno, aynu waxayna u abaabulano, aynu yacni sida bini aadmigu wuxuu abaabulanayo waad aragteenoo loo guntan yahay.
Tan labaadna waa dardargelinuun mishiinkii inta ka joogta, weliba ma dhamma hablihii shaqaynayey iyo raggii shaqaynayey, oo waxaa lagu jiraa xilli fasax oo ay Hargeysa iyo ku kala maqan yihiin, laakiin intii yareeda koobnayd aanu ka soo helay waanu ugu mahad celinaynaa. Kolley Cabdirasaaq qudhiisu wuxuu noogu yeedhay uun ma aha mahadnaq, laakiin waxa weeyaan waxaa la yidhi faraska usha wax loogu dhuftaa inuu kasii dheereeye, in hawsha halkaanu ka wadno aanu kasii kordhino uun, oo maadaama uu de siduu carabaabay wixii hore waxay ahayd hadal, laakiin habeenka hadal go-aya waa marka farta lagu ridayo. Taana dadaalkeeda iyo juhdigeeda inaynu u sheegno dadkeena, ku baraarujino in loo gaajoodo, in loo haraado, in wax waloo dee aanad wax kaa soo gaadhin inaad helin. Markaa waxaan leeyahay lagu baraarujiyo haddaynu dhalinyarnahay iyo haddaynu waayeel nahayba, waar maalintaa qura inaynu u bareerno wixii inooga soo baxa. Waxaan kusoo koobayaa, annagu haddii aanu nahay dadkii shaqaynayey, intaa iyo inka badanba diyaar baan loo nahay, waanu sii kordhinaynaa. Uma aragno intaanu qabanay, weliba inaan wax badan qabanay.
Kolley taayar baynu wada saaranay, hayaan baynu hiigsanaynaa, meel baynu hiigsanaynaa. Meeshaas waxa weeye waa biyo kama dhibcaan. Halkaynuu soconna iyo ijtihaahaynu leenahayna waxa weeye waa meel baynu ku jihaysanahay. Faraskana waxa usha loogu dhuftaa siduu orodkaa ama xawligaa kasii dheereeyo. Dee kolley maanta waxa weeye waa maalintii ugu dambeysay baynu maraynaa, waa stagekii ugu dambeeyey. Waxa waqtiga inoo hadhay ma jirto. Qof kasta waxaanu u baahannahay inuu halkiisa ku noqdo, xildhibaan ku noqdo, oo isagu iska soo qaado inuu isagu yahay qof tartamaya ama sharaxan. Waxaynu u baahannahay dadaal dheeraada inaynu samayno, oo iska daa inaynu inagu teenna ka warwarno ee si aynu usoo jiidan lahayn, cid kale u keeni lahayn, inaynu faligood qof waliba qabto. Maalinta u dambaysaana waxa weeye dee waa fartaasun, waxa kaloo dhan waa waxa weeye waa iska hadalun. Maalinta u dambaysa waa maalinta 31-kee farta la bixinayo. Qof waliba waxaad ku dadaashaa haddii Allah wada la qadaro inaad kaalintaada ka soo baxdo, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin salaamaya. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay inagu guuleeyo insha Allah biidni raxmaan.
Waxaanaanu leenahay reer Baallow, maanta waa aragtaan meel kasta, gobol kastoo aanu tagnay, waxaa la yidhi nin walo oo reer Baalle maanta kaadho qodhiyo xaridiba ha jabto. Maanta reer Baalle waa hal qura, rag iyo dumar, waxaynu dhallay iyo waxaynu ehel nahay, qaraabo nahayba, haa, iyo waxay noo dhaxayba. Cid aan maanta reer Baalle inay soo saaraan u diyaarayn hal qura weeye reer Baalle. Aanu leenahay maanta qof baa reer Baalle ka baydhsan. Berberaan waxaanu tagnay, Burco waxaanu tagnay, tuulooyinka laamiga oo dhan baanu tagnay, waxaanu tagnay Burcaanu tagnay, waxaanu tagnay tuulooyinka bariga.
Ilaa xoolihii wixii tulooyinka miyiga oo dhami xalaale wixii xoolo la cunayay way diyaar gareeyeen. Maantana reer Baalle diyaar buu wada yahay, cod iyo cadiyadba. Ilaahay haynagu guuleeya baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa tolka sharafta leh halkan jooga, intay waalidka iyo intaan waalidka u ahayba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee hawshan cidna looga warrami maayo, waataynoo walba wadnay, aynu soo wadnay muddo dheer. Dee intii hadhana waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo, dee hallo diyaar garoobo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Axmed Xaaji Cali Caynaba oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo isagu u mahadnaqay guddida ololaha iyo kambeynka u qaabilsan isaga iyo xildhibaanka kale ee u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Saaxil.
Marlabaadka mahadda labaad waxaa leh intiinan firfircoon ee howlkarka ahayd, khaasatan hablahayga quruxda badan ee aada u soo shaqeeyey. Marlabaadka iyaguna waxaa mahad saddexaad leh intaynaga maqan ee ku kala maqan dhammaan goobaha reerku ka howlgalay, hadday tahay Burco, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Biyeley, hadday tahay Burco Kibir, hadday tahay Abdaal, hadday tahay Makhaayadda Inanta, hadday tahay Daragoodle, hadday tahay Laalays iyo hadday tahay Geelookor iyo halka reer baa laku suutan yahay ee kale Bisiqa. Dhammaantood dadkaas oo aada iyo aada dadaal u muujiyey, rag iyo dumarba, bilada si aan siinayo hablaha meel kastay ku sugan yihiinba, aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa waxaa ii raaca, kolley dee reerka magaciisa cid u sheegi mayno. Anugu siyaasi ahaan reer ma jecli in lagu abtirsado, ha yeeshee dee Ilaahay baa dadka reer reer u sameeyey oo aayad Qur'aana baa Ilaahay ku sheegay. Taa iyada markaa cudurdaar baan ka samaynayaa. Reerkani halkuu yahay idinkaa ka warramay. Waxa keliya imika inoo harsani waxa weeyaan laba qodob aniga siday ila tahay. Labadaa qodob mid waxa weeyaan habkii aynu awalba isu abaabulay ee aynu isu diyaarinay oo aynaan ka caajisina halkii aynu ka wadnay kasii wadno ilaa maalinta wiigga inooga harsan yahay, haddii Ilaahay idhaaho, insha Allahu tacaala, oo aynu dee goobaheennii ugu samiro sidii horeba loo sheegay. Qodobka labaad ee muhiimkiina waxa weeyaan gobolkan aynu ka sharaxanahay waa gobol aynu u dhalannay, minority kuma nihine majority baynu ku nahay. Horta soo bixista Ilaahay baa leh, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu samayno dulqaad. Dulqaadkaasoo ah dad badan oo inala sharaxan baa jira oo candidates kale ah oo xisbiyo kale ka sharaxan oo Kenya ka sharaxan. Dadkaasi waxay isaga imanayaan daafaha dalka intiisa badan ama gobolka Saaxil. Kuwa laftooda waxaa loo baahan yahay inaynu safafkaynu kala jirno oo la samiro oo aynaan waxyeello u geysan, maadaama reeraha lagu tuhmayo deegaanka gobolka Saaxil ama degmada Berbera aynu nahay. Wanaagga iyada ah waxaan ku soo khatimayaa, aada iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.